Guud ahaan Soomaaliya waxaa maanta loogu dabaaldegayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona ay jiraan boqolaal dad danyar ah oo aysan fursad u helin inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ayaga iyo carruurtooda farxad iyo damaashaad ay ku ciidaan. Haddana waxaa jirta bulsho isxilqaantay iyo maamulada oo ayaga garab taagan yihiin. Somali Shiis Community oo ka mid ah bulsho ku nool dalka Jarmalka waxay soo gaarsiiyeen boqolaal dad danyar ah oo ay markaasi ay ku jireen xeryaha barakacyaasha magaalada Baydhabo oo duruufo adag ku haysatay, waxaana ay soo gaarsiiyeen lo' iyo ari, kuwaasi oo ay markaasi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan maalmaha ciidda inta lagu guda jiro. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin waqtigan deeqdan ay ka heleen Somali Shiis Community ee ku nool dalka Jarmalka, iyagoona uga mahad celiyey islamarkaana u duceeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muslimiintii walaanay sadaqaysatay, Ilaahay sid aakaranka weela. Muslim adaale ah dhiibidi, Ilaahay horumar adduunya aakara ka geysi. Wallaahi tabartay haanlay jirnaa surnaad waysan. Haa, Ilaahay baraka, Ilaahay dhurooy siifalaa usukron alla an weel.
Adduunya aakar horta intii lika dooni Ilaahay ka sehle sid aakar alla anku weela. Ilaahay mahadle, mahad wiin aan ku hayna, mahad Ilaahay iskulle, laakiin mahad wiin aan ku hayna. Ilaahay wiinahay adduunya aakhir anka kaamila, adduunya wallu ku tawaabahaa, sid aakar alla anka weela, sid jinaad alla anku weela. Muslimiinta inta in kaalmaytib Allahan kaalmayo, adduunya aakhir Allahan ka kaalmayo. Inti ahlu abuur ee inta baka dirirtiina dembijo dembi waalidi Allaha dhaafo, anti hungna Allaha ku hijaabo, anti sangna Allahan dheelmiyo, walyaro walbadan ka deerina Alla ku weelo.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhaba.